Gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa intii uu ku jiray kormiirkiisan uu ku marayay deegaanada hoos yimaada ee degmada Bulaxaar ee dhinaca galbeed ee gobolka Saaxil, waxa uu sidoo kale uu booqday qaar ka mid ah tiimamka ka shaqaynaya dhinaca nafaqaynta iyo daaweynta xoolaha ee wasaaradda xanaanada xoolaha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana halkaasi warbixin ka siiyey gudoomiyaha isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Saaxil, Cabdiqaadir Axmed Cige, waxaana uu sheegay in kooxahani ay ka socdaan wasaaradda islamarkaasina ay ka shaqaynayaan deegaanadaasi.
Tiimka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo anigoo ah isuduwihii gobolka Saaxil, waxaanu qayb ka ahayn wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Saaxil, Cali Cabdi Cabdilaahi, taasoo markaasi lagu kuurgelayo xaaladda caafimaad iyo deegaan ahaan iyo dad ahaanba ee degmada Bulaxaar. Waxaa sharaf noo ah inaanu markaasi ku kulannay amaanu joogno tiimkii xanaanada xoolaha oo ilaa shalay iyagu magaalada ku sugnaa, oo aan ugu talagalnay in muddo 2 casho ah ay magaalada markaasi u shaqeeyaan oo wixii xooluhu ay ka xanuunsanayaan ay u daweeyaan. Sida caadiga ahayd ee wasaaradda markaa deegaan wax cabasho ay ka yimaadaan ama deegaan laga soo sheego xoolo inay daaweyn u baahan yihiin ay u soo bixi jireen. Marka waxaa noo sharaf ah iyadoo maanta guddoomiyihii gobolka Saaxil iyo madax kale oo ka mid a gobolka Saaxil aanu markaasi qayb ka nahay oo annagoo kormeerkii shaqo ku jirna aanu la kulannay tiimkii wasaaradda xanaanada xoolaha oo markaasi iyagoo shaqadoodii ku guda jira. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waxaana jecelahay dawada wixii markaasi ay tiimku ka gaadhsiin waayaan in markaasi ay ugu sii shaqayn doonaan oo dadka deegaanka ay ugu sii daweyn doonaan kalkaaliyaasha xanaanada xoolaha, kuwaasoo hore ay wasaaradda ugu soo tababartay, iminkana loo dhiibi doono oo aanu ku wareejin doono dawada wixii baaqiya hadhay, si deegaanka kolba wixii markaasi u baahda in xoolaha loo daaweeyo ay markaasi ugu daweeyaan.
Qaar ka mid a dadka iyagu reer guuraaga ah ee ku dhaqan deegaanada Bulaxaar ee xoolahooda laga shaqaynayey ayaa u mahadnaqay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo dowladda.
Waa aragtaan in loogu yimi dhulkii oo barwaaqa iyo xoolihii xeryahoodii ku jira, iyadoo laga gungaadhayo wixii jira. Magaalaan soo maray suurtogeli weyde, laakiin xeryihii baa la isugu yimi. Annagaa taagan xeradii geela waa lagu daweeyey. Baaqiga waxay u taagi waayena dee waxa u jooga tiinkii caafimaadka loo tababaray ee u taagnay awalba joogay. Waxaanu leenahay dowladdaanu mahadnaqaynaa, guddoomiyahaanu mahadnaqaynaa, xanaanada xoolahaanu mahadnaqaynaa, Ilaaha weyne khaalaqa waanu mahadnaqaynaa. Dee waan salaamaya.
Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan oo ka tirsan golaha guurtida ee Somaliland iyo sidoo kale Caaqil Xamaas oo ka mid ah cuqaasha gobolka Saaxil oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen in tallaabadan ay tahay mid loo baahan yahay in kor loo qaado, islamarkaasina laga warhayo xoolaha, maadaama ay yihiin lafdhabarta dhaqaale ee dalka.
Filayaa gudoomiyey, waxaanu idinka mahadnaqaynaa inaad u dhaxdeen oo u dib jirteen ood xeryihii geela dhexdiisa iyo dee tuuladii magaalooyinkii ilaa xalayto dadka deegaankana iswareysanayseen, si dhiibliya u gashay, dee xogogaal u tahay maanta baahi kasta oo jirta oo deegaanka ka jirta. Mar haddaad dadkii habeen xalay oo dhanna dee aad shirar kula jirtay, caawas maantana aynu xeryihii geela dhex joogno, aad iyo aad baanu dee idinka mahadnaqnaa. Waxaygu waa mahadnaq iyo soo dhoweyn. Waanu idinka maqanaa tiimka wasaaradda xanaanada xoolaha ee runtii dadaalkoodu ma yara, had iyo habeen tabasho kastoo timaada deg deg bay uga soo jawaabaan. Iyagii wasaaraddana waanu mahadnaqaynaa. Guddoomiye, mar koobaad iyo mar labaadba adiyo tiimkaaga waxaanu leenahay aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Dee dalku wuxuu u baahan yahay intaa mar haddii aad geel reer miyi iyo reer magaalba dee aad dhex joogtaan oo u dhaxaysaan, waxaan isleeyahay xogaal baa u noqonaysaano waxa indhihiinu arkeen unbaa waxqabadkiinuna insha Allah noqon doonaa.
Waxaanu kaaga mahadnaqaynaa safarkaaga taariikhiga aad ku timid degmada Bulaxaar ee sida qalbiga furan leh aad ugu timid, ee annaguna aanu kugu soo dhoweynay, dadweynuhuna sida sharafta leh ay kugu soo dhoweyn. Aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa. Weliba aad u dub jirtay, aad u hooyatay, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Waxaa kaloo si kaliya laa baanu soo dhoweynaynaa wasaaradda xanaanada xoolaha oo tiimkeedii shaqa maalmeedkeedii ku jirta, oonu geelii ugu nimid xeryahoodii iyagoo ku jira aan ugu nimid, aan halkaa iyaguna ay ku daaweynayaan shaqadoodii maalmaha ay ku jiraan. Wasaaradda xanaanada xoolaha aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa, dowladdoo dhanna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Casi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in daaweynta iyo nafaqaynta xooluhu ay tahay muhiimad weyn, islamarkaasina uu qarankan Jamhuuriyadda Somaliland uu ka shaqaynayo.
Annagoo la soconnaa aynu weheliyaan isduuhii wasaaradda xanaanada xoolaha, waxaanu booqasho ku nimid ama aanu safar ama aanu hawl shaqo ugu soo baxnay xoolaha ee ku hareeraysan magaalada Bulaxaar oo ka mid yahay geelani.
Taasoo ilaa shalay gelinkii dambeba iyaguna ay ka shaqaynayeen. Se aad arkaysaan, xoolihii oo xeraysan baanu nimid. Wixii dawo u baahnaa dawadii baa la siiyey. Tiimku ilaa maanta iyo berriba uu kusii jiri doonaa deegaanka. Qolada tababaran ee wasaaradda ka tirsan halka joogtaa runtii dawada aan ku wareejin doonaa, iyagaa qaadi doona, iyagaa adhiga iyo geelaba gaari doona wixii dhiman. Hawl fiican baa noo qabsoontay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guud ahaan dadweynaha degmada Bullaxaar, hadday tahay maamulka iyo hadday tahay dadweynahaba, oo runtii shalay si weyn noo soo dhoweeyey.
Kooxahan ka socda wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa ka shaqayn doona in xoolaha ku dhaqan jiiddaasi, iyagoo kormeeri doona xaaladda caafimaad ee xoolaha, islamarkaasina dadka reer guraaga ah kala shaqayn doona nafaqaynta iyo daaweynta iyo weliba ololahan ay waddo wasaaradda xanaanada xoolaha ee lagu eegayo xoolaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.